Wacan wanaagsan kheyrta wadnala xirta halkaan barti tukulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa Ciise iyo Samaroon oo meel xun gaartay, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday in hubka laga dhigay jabhadaha Ciise iyo Samaroon. Xaaladdu aada u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beelaha Ciise iyo Ogaadeen oo laga soo raafay gudaha Somaliland maalinta saddexaad ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda aada u cakiran, dhowr tus ay Eritrea markaas saraakiisheeda ku sameeyeen xadka ay la wadaagaan dowladda Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya qoorta isugu jiro, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo isugu yeeray intii aan ka qayb galin shirka ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay kamid yihiin Qoorqoor iyo rag kale iyo Lafta Galeen isugu yeeray ayaa markaas ayadana soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeysay siyaasadda guud iyo meesha ay mareyso dalka Mareykanka iyo raafkii ayadana isugu gudbana. Barnaamij shargale meel gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan Faragood oo raba in wax ka weydiiyo. Faragood, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan rabnaa Ciise iyo Samaroon waxaa la yidhi hubka laga dhigo, waxaana hubka ka dhigayo Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa. Ma kula tahay maanta in hubka dhigis Cabdiraxmaan Ciro ku sameyn karo jabhada diyaar garoobay ee u diyaar garoobay ayagu inay dagaalamaan oo nin walba leeyahay dhulkaygaan difaacanayaa, maantana ayaga isku dhegan, in inta dhinac laga maro hubka laga dhigi doono, ma kula tahay?
Horta Gooniyow, xaaladan waa xaalad cusub weeye, waana xaalad u baahan in la analyse gareeyo oo la fahmo horta xaaladda meesha ka jirta. Mar hore ayay ahayd baad moodaa in hubka dhigis lagu sameeyo labadan beelood, waa haddiiba Somaliland ay doonaysa inay hubka dhigis ku samayso beelahaasi. Beelweynta Ciise waa beel ballaadhan gobolka, maxaan ku dhaha, Salal iyaga degan. Sidoo kale beelweynta Samaroon iyaguna waa beel ballaadhan, aad bay isu hubayaan. Ciidamo kumanaana ayay qolo walbaba meesha geysay oo tababar loo furay oo buuraha galay. Waxay ahayd markii shaqaaqadu ay ka dhacday magaalada Boorame in ciidamo badan meesha intii la geeyo, haddii abahe kuusama ogol yahay qorshaha uu maanta leeyahay baanu sameynana hubka dhigis inuu sameeyo. Laakiin maanta ciidan xoogan oo beelweynta Samaroona oo maxaan ku dhahay hadday jabhadeeyaan cid u barbardhigi karta uusan jirin ayaa duurka ku jira. Ciisena asaga iska badaaba, waaba dowlad guuraysaba, waa Gubanland oo cid u geli karta uusan jirinba. Marka maalmihii dhaweyto ee ugu dambeysay ee labada beelood isku dhawaanayeen, waxay u dhowaan waayeen ciidamada maamulka Somaliland, inkastoyna amar qabin inay dhanka Ciise ama labadan beelood ay kala xakameeyaan bay u dhowaan waayeen. Marka maanta hadday dhahaan labadii beeloodba hubka dhigis baanu ku samaynaynaa, cid ka aqbalaysaa ma jirto. Ciisena aqbali mahayo, Samaroonna aqbali mahayaan. Ciise aqbali mahayo. Waxay taagan yihiin laba jeer ayaad mid walbaba waxaa naloo qabtay ballan ah inaanu xeer Ciise buuggii aanu kusoo bandhigno magaalada Zaylac. Labadii jeerba waxaa joojiyey maamulka Somaliland baa joojiyey. Hadda oo deegaankii, maxaan ku dhahay, Gubanland aanu doonayno inaanu ku dhawaaqno oo ciidankoodii urursadaan oo qorshihii Gubanland meel fiican uu marahayo oo xidhiidho kala duwan ay la sameeyeen dowladda federaalka, oo sida igu maqaalo aha, ma garanaysa, dhaqaale Jabuuti iyo dalka Soomaaliyaba ay ka heleen oo xaaladoodii meel fiican ay marayso. Dee waxa weeyaan nimankaas waa niman dagaalyahan, inayna ogolaaninin bay anigay la tahay. Ciise, maxaan ku dhahay, Somaliland oo dowladdii ah baa hubka idinka dhigaysa, xeer Ciisena la idiinma qabanin oo xeer Ciise weli waxa weeyaan waa laalan yahay. Anuu caqligaa meesha uu Cabdiraxmaan Cire ka keenay ee iska qaban waan garan lahay. Dhanka kale beelweynta Samaroon ayaguna meeshu caqliga iskaga qabanaya iyo qoladan kale ee, maxaan ku dhahay, maamulka Somaliland ayagana waan garan lahay. Sababta waxa weeyaan ayagana waxay taagan yihiin kow dhowr iyo 20 ruux, dad 30 iyo 20 udhexeeyaa ku dhimatay magaalada Boorame, dad 100 ku dhowna waa ku dhaawacmeen. War dadkaa diyadiisa maamulka Somaliland mana siiye? Waa maya. Ma way raaligelin ka bixiyaan dhimashadii? Waa maya.
Guddi indhendheyna soo dirnay dheheen oo soo ayagana waxay dheheen guddi anaga nooma imaan karo.
Indhendheyn waxba ma May, guddi indhendheyna waxba ma tarayaan bade. Guddi indhendheyna maxay taro? Indhendheynba uma baahne. Dhowr iyo 20kii ruux ee laga dilay, lagu dilay magaalada Boorame sida xaqdarrada, 30kii ruux xaggee buu Cabdiraxmaan Ciro geeyey iyo dowladdiisii?
30 ruux. Ayaga ma dilnay dham, jinaa dilay dheh.
Jin baa dilay soo maha? Annaguna jin baa noo duurkan ku jirayna, bal adigu ciidanka ah noo yimaado.
Aad iyo aad.
Ha, marka horta waa tit for tit wey, waa qori qori ku taag weeye, Gooniyow. Cabdiraxmaan Cire marka barnaamijka waa ka qasan yahay, barnaamijka sidiisiiba wuu ka qasan yahay. Waxaa la rabaa markaad qorshe gelayso inaad isdhuubtaa la rabaa. Waxaa la yidhi ninku, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahan markaad aad guursanayso guurku wuu sima dhuuban yahay baa la dhahay, laakiin mar haddaad guursato ilma kuu dhasho way kugu sima ballaaran. Oo maxay tahay? Dee ilmo kaa uu Ilaahay kaa beeri oo magarasa aabowda kugu hay, yacni hawshii guriga iyo qorshihii iyo biilkii iyo wixii baa kugu badanaya.
Soomaalida waxay dhahaan ilma iga dhalaan kugu dhibe.
Ha, laakiin marka hore wuu sima dhuuban yahay, marka dambena wuu sima dhuubtaa. Hadda waxa weeyaan dagaalku sideedaba beelaha.
Nidaamku wuxuu ku fiican yahay intuusan baahin oo inuu dadku ishubaynin oo hawsha aan faragelin lagu samaynin ayuu ku fiican yahay in, ma garanaysaa, la guda galo. Laakiin maraad dad laysay oo dad 30 ku dhow aad laysay, magaalada Boorama aad ku laysay, oo jabhadihii intay abuurmeen la yidhi ciidamo madani aanu samaysanayna, oo beel walba oo Samaroon ka mida beelahaasi dhowr iyo tobanka qolo walbaba qolada ugu yar 500 wiil ay keeneen, oo in badan, ma garanaysa, ilaa 94 ilaa yowmuna hada ay carabka cunayeen, oo marar badan, ma garanaysa, isku dayeen Awdal State inay dhistaan, oo marar badan, ma garanaysa, laga dhex kacay.
Oo ciil badan qabay.
Oo ciil badan qabay. Dee maanta horta waa chance wey, oo waxaan leeyahay beesha Samaroon maanta haddii intay hubkaa dhigaan, u fiirso hadda, hadday intay hubka Samaroon maanta dhigto, Ciise isaga waa dowlad, iga daa nimankaa Ciise.
Ciise hub inuu dhigan rajo lagama qabo.
May, war Ciisaa naqaanaaba. War nimankan Ciise sideedaba Soomaali way ka duwan yihiin. Ciisuhu sideedaba waa dowlad guuraysa wey.
Hay gelinku gelima waay.
Ha igmaya, waabaa dowlad guurayso ismaqlaysa wey. Ugaaskooda iyo gandahooda iyo sheekhooda iyo shariifkooda iyo, maxaan ku dhahay, kooda miyiga jooga iyo kooda magaalada jooga hal dhegay wax ku maqlaan. Waa sida Soomaalida kale ee qabaa'ilka kale laga waayay wey. Soo waxaad garatay maa? Marka nimankan iyagu waa dowladda barbar iga dhig. Nimanka kale aan rabaa inaan ay isu dhow yihiin oo gobolkan ilaa labada gobol, magaalada Hargeysa iyo maamulka waxaa u dhow gobolkan baa u dhow Awdal baa u dhow.
Awdal u dhow.
Ciisuhu way durugsan yihiin, dhul ballaadhana way degan yihiin. Marka maanta ani iima muuqato beesha Samaroon oo ciidan aada u xaddhaafa haysata, oo hub heshay, oo saanad military heshay, oo dowlad deegaanka dhabarka ku haysa. U fiirsa hadda.
Aada ugu dhowina la dowlad deegaanka.
Ha, dowlad deegaankana.
Nin odaya maanta soo hadlayo oo cod noo soo duubay, wuxuu dhahay markii Boram laga tago, wadada wax yar la qaaday, buurta wadada ka dambeysa waa dowlad deegaanka la gelayo.
Jaansiyada ay haystaan baan rabaa inaan kuu sheego. Jaansiyada ay haystaan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Dowlad deegaanka horta Soomaalida qarkay u saaran yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo khilaafka Cabdiraxmaan Cire hadda u bilowdana waan ka hadli doonaa. Marka maadaama dowlad deegaanka Soomaalida ay u dhow yihiin oo ay saaran yihiin, ciidankiina iyo jabhaddii madaniga ahaydna intii la aas-aasay miyiga ay u saareen, ilaan miyigii baa loo saareen, ma garan, beelihiina wax alaal waxay hub haysteen iyo waxay qori haysteen iyo wixii ay meesha lagu ururiyey, ganacsatadiina ay dhehen waa idin garab taagannahay. Horta waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu si toosa ayuu u galay bahalku, si toos. Nin wadaadaa beri waxaa laga sheegay, wadaadna ma ahayne, yuu show dadka yuu waxaa la yidhi show quraan dhurwaa buu ku akrin jiray. Qur-aanka caadiga maaha, quraan dhurwaa buu ku akrin jiray.
Wax jeebkiisa.
Wax jeebkiisa quraan dhurwaa buu ku akrin jiray. Markaasuu dhihi jiray dadka ayaa, ma garanaysaa, quraan ku akhriya, dadku way caafimaadee, ha i yimaadeen. Markuu yimaadaan haweenka unbuu dee sixir iyo balaayo waxbuu miyuu taasiyay, adhono ma garanayo.
Waa in adag ka howlgalo leeyahay hadduu rabo markaasaa raysanay.
Waaban kuu soo wadaaba haddee wuu ka howlgeli. Markuu ka howlgalo yuu dhihi siduu kuu galay khayr ha kuu galo, hase dhaqaajinin.
Ha, khayr ha kuu galo.
Khayr ha kuu galee, hase dhaqaajinin.
Waa la yaab wallahi ninkaas.
Waa la yaab wey ninkaa, mogtahay.
Imtixaan waa haye.
Hadda aniga marka beelweynta Samaroon waxaan leeyahay, war jaaniskii aad raadinayseen yaad maanta bartanka ugu geyseen qoladii, maxaan ku dhahaa, Isaaq iyo bahalkii iyo maxaan ku dhahaa Somaliland bartanka ugu jiraa. Marka waxaad dhahdaan haisdhaqaajinina un. Fiiri hadda, haisdhaqaajinina inay dhahaan un baa la rabaa un. Way diideen soo maaha? Adeer dowlad deegaankaa taageeri oo Ciisahan intay xataa la nabdaan ha dhahaan adeerow Awdal State baanu gaar ku dhawaaqanaynaaye, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa.
Ciise iyo Samaroon waxay ku heshiinayeen Awdal State in la qaato magacaas, way diidayaan nimankaana Salal State in la qaato ma ogola oo Samaroonka.
Maya,
Marka waa la isku khilaafi doonaa.
Maya, khilaaf ka dhibba male, meel baa lasugu imaan.
Mase Salal iyo Awdal inta la isku dara xarfo laga soo qaaday.
Xarfa laga soo qaada waa lasku daray.
Sida waqooyi
Qolo walbana calan bay wadataa, moogtahay? Labada qolo xalkooda waa dhib.
Labada Calna waa la isku dara.
Labada calan waa lasku daray.
Aad iyo aad, fargoda waa arki doonaa.
Laakiin hal baan rabaa inaan ku daro. Qoladaasi Samaro wayna dhegaysanayaan maanta, jaaniska haystaan hadday lumiyaan, never ma soo Never ma soo mari doono.
Jaanis kalama soo marayo. Aad iyo aad.
Anigu waan ogahay Ciisuhu inayna jaaniskan maanta luminayn, waa ogahay. Waka.
Fargoda waa mahadsan tahay, waa arki doonaa xusub kore barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Haddii aan tagno fargodow isla dhankaasi, raaf ayaa ku socda beesha Ogaadeen iyo beesha, maxaa la yihahdaa, Ciise. Waxaana laga soo raafayaa Burco iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Dadkii shacabka ahaa iyo ganacsatadii dukaamankooda inta la xiray, ilaa 800 oo qof ah labada maaloo lasoo dhaafa lasoo raafay. Marka Somaliland dadkeediina waa ku sugan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan ay soo raafayaanna waa dad kolba shacab oo iska ganacsata ah. Ciisahana waxbayba ka degan yihiin meesha, Ogaadeenkana waxbay ka degan yihiin oo xataa ilaa waxay degan yihiin gobolka Sanaag oo magaalada, maxaa la yihahdaa, waxay degan yihiin la yidhaahdo Cerigaabo. Marka sababta dadka isku raafaya maxay? Soomaalida meel bay joogto way isdhex degan tahay.
Gori horta waxaa la yidhi haddii abahay kuusimo ogol yahay, nin dhala ku jira guri dhala ah ku jira yaa dhagax ma tuuraa la yidhi.